Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Muuqaalka Dunida. Maxay ahayd kelmaddii ka caraysiisay Donald Trump ee ku saabsanayd Iiraan iyo weliba askar Israel looga dilay koonfurta dalka Lubnaan? Wararkii ugu waaweynaa xiisadda Bariga Dhexe iyo xaaladda Khaliijka iyo warar horle oo ka imanaya weeraradii ugu dambeeyey ee Iiraan ay ka fulisay Israa'iil iyo qaybo kale oo ka mid ah wadamada Khaliijka. Soo dhowaada daawadayaal, channelka subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, muuqaalka like ku dhiirigeliya. Aanu ku bilownay dalka Sacuudi Carabiya. Waxaa la sheegay inay ku geeriyoodeen tiro laba ruuxa, sidoo kale ay ku dhaawacmeen 12 kale, waxaana ku jiray dad iyagu aan u dhalan Sacuudiga balse deganaa waddankaasi. Gantaallo ayaa la tilmaamay in lagu soo tuuray deegaanka Khasraj, iyadoona khasaare ay ka dhasheen. Faahfaahinada la helayo ayaa waxay ku waramayaan inay jireen dad kale oo intaa ka badan waxyeella ka soo gaartay. Sidoo kale dowladda waddankaasi Kuweyt ayaa warbaahintu warinaysaa, gaar ahaan telefishinka Aljaziira, in isaguna waxyeelo ay soo gaartay dalkaasi kadib markii eraboorka dalka la duqeeyey, gaar ahaan magaalada caasimadda. Ciidamada ilaalada kacaanka ayaa waxay sheegeen inay beegsanayeen marka la eego nidaamyada difaaca iyo kuwa raadaarada ee magaaladaasi, iyadoona doonaya inay weeraraan goobaha shidaalka iyo kuwa kale ee hodanka kuwa ee saliidda ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Sidoo kale wasaaradda difaaca ama gaashaandhigga dalka Sacuudiga goor dhoweed waxay sheegtay laba diyaaradood oo aan duuliyo lahayn in lagu beegsaday magaalada Riyaad, islamarkaana halkaasi ay ka hortageen. Gudoomiyaha baarlamaanka dalka Iiraan Maxamed Baaqir Qaalibaaf oo hadlayay ayaa wuxuu weerar ku qaaday ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, kaasoo isagu sheegay inuu isagu ka faa'iidaysanayo Donald Trump, islamarkaana xaqiijinayo waxa uu doonayo. Waxa uu tilmaamay meel kasta oo ka mid a Bariga Dhexe inay weerari doonaan haddii laga soo weeraro, iyadoo Maraykanka diyaaradahooda la isticmaalayo ama kuwa Israel. Wadamada dariska, wuxuu yidhi, wadahadallada ayay si weyn noogu caawiyeen, cilaaqadeennuna aad bay isugu dhowdahay, laakiin marka laga hadlayo saldhig Maraykanku leeyahay wuxuu noqon doonaa meel si toosa loo beegsanayo. Maruu isagu hadlayey ayaana warkan isagu soo dhigay. Geesta kale, goor dhoweed waxay ku waramaysaa New York Times ciidamada Maraykanku inay gaareen meelo kale oo ka mid ah xarumaha ciidamada Iiraan, siday baahinayso telefishinka Aljaziira. Wararka ayaa waxay intaa ku darayaan qaraxyo xooggan in laga maqlayo magaalada Tehraan ee caasimadda dalkaasi iyo kuwo kale oo ku yaala waddankaasi, waxaana markaa durba la shaqogeliye nidaamyada difaaca dalkaasi. Yaab kale waxay tahay tan iyo maalmihii dagaaladu ay socdeen in Iiraaniyiintu ay ku guulaysteen weli inay sii shaqeeyaan nidaamyadooda difaaca, walow khasaare ba'an la gaarsiiye marka laga hadlayo nidaamyadooda difaaca. Madaxweynaha dalka Faransiiska Macron ayaa la hadlay madaxweynaha dalkaasi Iiraan Mascuud Pezeshkian, isagoo ka dalbaday in la joojiyo weerarada lagu beegsanayo wadamada Khaliijka, islamarkaana la furo Marinka Hormuz. Caalamka oo dhan wuxuu ka qeylinayaa marinbadeedka Hormus oo muhiim u ah caalamka, 20% shidaalka iyo saliidda caalamkuna halkaasi ay maraan. Laakiin Macron oo khadka taleefonka kula hadlay Pezeshkian wuxuu ka codsaday inay waajib tahay in la joojiyo weerarada ku soconaya mandiqada Khaliijka. Markan goordhow soo dhacay aad arkaysaan waa telefishinka Aljaziira, wuxuuna ku waramayaa iyagoo xiganaya halka laga maamulo ciidamada dalkaasi Maraykanka ee howlgalka ka wada Iiraan in askari kale habeenkii xalaytole uu geeriyooday, islamarkaana dhaawac ka soo gaaray weeraradii ugu dambeeyey. Laakiin sida la tilmaamayo, waxaa la sheegayaa wararka ka imanaya Maraykanku inay isku dayaan inay tafaftiraan, islamarkaana weeraradoodu iyo weliba khasaarihii gaaray iyagu ay ka dhigaan kuwa aad iyo aad u kooban. Khadka teleefonka inay ku wada hadleen amiirka dalka Qatar Sheekh Tamiim bin Xamed iyo weliba madaxweynaha dalkaasi Suuriya Axmed Sharac. Bayaan laga soo saaray diiwaanka reer amiir ee dalka Qatar ayaa lagu sheegay dhinacyadu inay ka wada hadleen xaaladihii ugu dambeeyey Bariga Dhexe iyo weliba sida xiisadda hoos loogu dejin lahaa. Kada yaab kale waxay tahay ciidamada dalkaasi Iiraan inay iyagu ku guuleysanayaan diyaarado drone oo ay adag tahay in lasoo rido inay dhulka soo dhigayaan. Ciidamada Iiraaniyiintu waxay ku dhawaaqeen inay soo rideen diyaarad drone ama nooca duuliyaha aan lahayn ee Hermes 900. Deegaanka Kermaan ayaana la sheegay in markaasi lagu soo riday. Sidoo kale wasaaradda caafimaadka ee Israel waxay sheegtay in 2792 ruux in waxyeelay soo gaartay, islamarkaana tani inta ay dagaalada bilowdeena. Ciidamada Iiraanna waxay sheegayaan diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka inay isticmaalayaan hawada wadamada dariska, sida ay sheegeen. Afyeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sheegay diyaaradaha Maraykanka inay isticmaalayaan hawada wadamada dariska, isagoo tilmaamay in tani ay tahay xadgudub iyo gaboodfal weyn. Ee dalkaasi Ruushkana waxay qoraysaa laba askari in lagaga dilay ciidamada Israa'iiliyiintu xadka dalka Lubnaan, taasoo markaasi ah xigasho uu xiganaya afhayeenka ciidamada oo shirka jaraa'id isagu qabtay, waxaana la tilmaamayaa in lagu dhuftay.
Gantaal hore bay u sheegeen xisbigu ilaa iyo saddex taangi iyagu inay gubeen. Sheeko kale oo yaab leh baan kuu sheegaya. Trump maxaa ka caraysiiyey? Waa sheekada xiisaha badan ee saacadihii ugu dambeeyey warbaahintoo dhan ba hadalaysay. Markaa ninkan aad arkaysaan waa wariye. Waxa uu isagu ka howlgalaa CNN. Ma aha telefishin dhexdhexaada ama Yurubta, wadamada Spain iyo iska dabacsan xitaa laga leeyahay. Waxa iskale Maraykanka, weliba la tilmaamaya buunkii mukhaabaraadka baa markaa lagu tilmaamaa CNN. Aad buu uga carooday ninkii Trump ah. Ninkan waxa uu galay gudaha dalka Iiraan. Markii uu galay kadib, markii halkaa tegey, waxbuu soo duubay. Waxaa la yidhaahdaa magaciisa Fred. Intii uu marayay xadka, markuu ka gudbay ilaa uu tegay caasimadda, wax aan caadi ahayn baan ku arkay dalka. Hadda warbaahintu ay tilmaamayso inuu baaba'ay oo khasaare badan gaaray, xaalku uusan ku xun yahay, dowladdiiba dhacday la tilmaamayo. Waxa uu ka sheegay waxaan caadi ahayn. Inta aan socday, buu yidhi, goobihii laga qaadanayay shidaalka caadi bay u shaqaynayeen, ka bilow xadka ilaa iyo caasimadda. Waddooyinka ciriiri kama jirin, noloshuna caadi bay u muuqatay buu. Waxaa jiray checkpointyo iyo weliba bara dhanka ciidamada ammaanka ay taagnaayeen, mana muuqan markaa wax qalalaasaa, dibadbaxyo iyo wax laga baqayan ma jirin baa leeyahay. Sidoo kale markii uu tagay caasimadda buu ka hadlay uuro iyo qiiq iyo weliba mashaakilo kale oo ku aadan cabsida halkaasi ka jirta iyo xaaladihii ugu dambeeyey. Taasina waxay ka dhalatay markaa duqeymihii ugu dambeeyey goobaha naftada la duqeeyey. Markaa weliba kiimiko haddana roob haddii uu kusii da'o, aad baa markaasi looga baqayaa in masiibo qaran ay ka dhacdo dalkaasi. Haddaba rag badan baa ka hadlay oo weliba Trump iyo tiimkiisu weerar bay ku qaadeen wariyahan. Waxayna yidhaahdeen, sida aad u dhaqmaysaan macquul maaha. Aad bay u weerareen. Waxay yidhaahdeen, idinku annagu waxa ma rabno, waxaan rabnaa waa la baaba'ay, meesha waa lagu hoogay, Trump baa guulaystay iyo wax la mida, laakiin inaad noo soo gudbisaan. Xataa waxaa dhacday Karoline, afhayeenka Aqalka Cad, gabadha markaa ah, waxay la hadashay gabar weriyaha CNN bay markaa isku fahmi waayeen, aad ba markaas u weerartay. Xitaa rag badan baa markaa, Lindsey Graham ayaa weeraray CNN xitaa. Marka Trump waxaa leeyahay waxa isagu doonayo in loo sheega moogi, wax kale isagu ma doonayo. Aad mahadsantihiin daawadayaal. Channel subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadan la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Nabadiino. Daawadayaal, war degdega oo soo baxay. Waxaa golaha khubarada ee hogaaminaya dalka Iiraan ay si rasmi ugu dhawaaqeen ninka bedelaya Ayatullah Cali Khamenei, kaasoo si rasmiya beddelkiisa uu u noqonayo wiilka isagu u dhalay ee Mojtaba Khamenei. Goordhoweyd warbaahinta dalkaasi Iiraan ayaa si rasmiya ugu dhawaaqday in golaha sare ee dalkaasi hogaaminaya ay qalinka ku dugeen in Mojtaba Khamenei uu isagu noqdo, marka laga hadlayo murshidka sare ee Jamhuuriyadda Islaamiga amaba ninka ugu sarreeya ee dalkaasi maamulaya, hogaamiyaha dalka noqon doona. Aabihii ayaa Sabtidii markaa tagtay ee toddobaadka tii ka horreysay ahayd waxaa lagu dilay weerar Israa'iil iyo weliba Maraykanku si wada jir ay u qaadeen. Mojtaba Khamenei waxa uu dhashay sanadku markuu ahaa 1969-kii, waana canuga labaad ee hogaamiyihii tagay ee dalkaasi Iiraan. Waa mid ka mid a ragga ugu saameynta badan marka la eego dalkaasi Iiraan iyo weliba guriga Khamenei. Ninkan waxaa saameyn toosa uu isagu ku lahaa ama uu ku indha furtay marka laga hadlayo aragtidiisa siyaasiga sanadkii 1979-kii, markaasoo dalkaas uu ka dhashay kacdoonkii islaamiga ee talada ay kula wareegeen reer markaa Khumeyniga weyn, kadibna Khamenei uu isagu talada kaga dambeeyey. Waxaa dhacday markaa aabihii ayuu isagu markaasi la joogay oo waqti badan la shaqeynayay ilaa uu noqday 81-kii aabihii madaxweynaha Jamhuuriyadda, kadibna 89-kii ayuu noqday hogaamiyaha ugu sarreeya dalkaasi ama murshidka waxa loo yaqaano. Haddaba ninkan ayaa waxaa horyaalla waqti adag iyo maalmo adag marka la eego hogaaminta dalkaasina waxay noqon doontaa mid markaasi aan sahlanaan doonin ama aan u fududaan doonin, maadaama dalkaas uu ku jiro marxalad adag oo dagaal. Haddaba ninka markaasi aabihii ah waxaa lala dilay markaa caruur kale oo markaasi ay ka mid ahaayeen gabadha uu wiilkiisa qabay iyo weliba markaa ilmo awow u yahay, iyo rag fara badan ayaana la geeriyooday oo ka mid ah ragga go-aaminaya talada dalkaas. Wixii kale ee kusoo kordha magacaabistan saameynta ay yeelan doonto, barnaamijyadeena dambe ayaad kaga bogan doontaa.